Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuuda. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu ebaraalle ka noqdo waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada oo soo dhaweyn u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug kadib markii muddo uu safar dhanka caafimaadka ugu maqnaa dalka Indiya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay wadahadalada la sheegay inay u bilowdeen mas-uuliyiin kala matalaya maamulada Somaliland iyo Khaatumo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen heshiiskii xukuumadda ee ku saabsanaa dekada magaalada Berbera, iyadoo oo sidoo kalena la sheegay in ciidamo badan la dhoobay afaafka goobta kulanka uu ka dhacayay. Dadka ganacsatada ah, gaar ahaan dallad ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa cabasho waxa ay ka muujinayaan cashuur kordhin ay sheegeen in lagu sameeyey alaabta ay kala soo degaan dekada magaalada Muqdisho. Bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdishona waxay aragtiyadooda ay ka dhiibteen go-aankii dib loogu dhigay doorashada la filaya Soomaaliya inay ka dhacdo bishan. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweyn waxa ay u sameeyeen duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliska ciidanka booliiska ee magaalada Jowhar ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen lacag ay looga shakiyey inay tahay mid been abuur ah, iyadoo sidoo kalena la qabtay dadkii waday. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.